Waa tahay.
Si fiican.
Hagaag daawadayaal, markana dhanka sheekooyinka aad barnaamijka baraha bulshada la soo wadaagteen ee RTN ayaan gudagalaynaa. Sheekada ugu horeysa koley martiyaa tahay, ma bilaabayaa leedahay? Anaa bilaabay.
Maba adiga waa bilaabisa.
Inaad soo wadaan ogaaba.
Si fiican, magixii bilaabisa adiga waa.
Waa hagaag.
Midda xigta.
Sheekadan abiyo waxaa la yidhaahdaa "Adaa Isgaaday".
Adaa Isgaaday.
Ah, qof kaloo ku gaado ma jirto, adaa isgaaday.
Si fiican, waaba nasiib xun yahay qofki isgaaday.
Waa hagaag.
Si fiican.
Waxaa la yiri Cali dhafar ah, waa macnaha hebel dhafar ah ama qof Haa.
Xariif dhafar ah. Soomaaliga iska tiro badan, si fiican.
Aad iyo aad. Cali dhafara ayaa subaxnimo hore ba soo raacay, subax alisay ay tahay, qabowna uu iska jiro. Asagoo kusii jeeda goobtiisa shaqada ayuu gaariga soo raacay, gaari bas ah, matatu. Kenya ilaa sheekada laga soo diray moogtahay.
Si fiican, marka waa nin shaqo u socdo, gaarigana raacay, si fiican.
Goor walbana wuxuu gaariga kaga degi jiraa layiri hal goob oo ahayd xarunta kaalinta shidaalka, Total Petrol Station meel ah. Uu mar walba shaqada kaga, macnaha gaariga baska kaga dega, wuu soo raaca meeshaas kaga dega, wuu soo raaca meeshaas kaga dega.
Oo uga degi Si fiican.
Yacni meeshaas waxay u noqotay calaamad gooniya kaalinta shidaalka.
Waa meesha keliya oo uga degi jiray waqti walba.
Haa, mar walba. Hase yeeshee wuxuu is yiri subaxan uu gaariga saaran yahay, intaad meesha ka gaarayso oo gaariga aadan ka degin, bal wuxuu yiri xoogaa yar indha gaduudso, xilli hore waa soo kacday mugta xanuun waa ina alisay soo kacdo shaqadii aad Haa, marka wuxuu yiri wax yar indha gaduudso oo seexo.
wuu gabacay. Si fiican, uu yara gabacay.
Muddo 3 daqiiqadood ku dhowaada markuu hurdaayo ayuu soo mirkacay, asoo 3 daqiiqa indhaha isku hayo hal mar soo kacay. Wuxuu arkay meel ay ku qoran tahay Total Petrol Station, kaalin shidaal meel ay ku qoran tahay. Markuu indhihii kala qaaday uu arkay.
Arkay,
Haa. Baskii ayuu deg deg kaga degay. Haddii uuba geesihiisa eeg eegay, yaab ayaa kasoo haray, madaxuu xoqxoqday buu yiri sida sheekada ku qoran. Asagoo amakaagsan ayuu nin agtiisa maraayo weydiiyey, "Goormaa laga raray?" buu yiri, "daarihii ku yaala meeshaan, mar daarihii dhadheeraayo ku yaala meeshaan Laga rarayuu dhahay.
Goormaa laga raray?" Si fiican.
Waa hagaag. Waxa uu yiri marka
Macnaha wuxuu yidhi goormee laga raray daarihii Ilaa ninka meesha daarihii ku ogaa.
daarihii ku yaala meeshaan uu yiri. Oo lagu soo bedelay uu yiri kuwan kale ee cusub ee maanta aan arkay. Macnaha wuxuu arkay dabaqyo kale iyo oo aan meeshiisa u ekeen.
Macnaha meesha meel ahayn petrol station mid ahayn uu ku degay.
Meelaan ahayn oo adi arkay.
Si fiican.
Oo kuwan maxaa loogu soo bedelo uu yiri, maxaase Total Petrol Station meeshan ay ugu qorantuu yiri. Meeshan magaca kaalinta shidaalkaas maxay ugu qorantuu yiri, maxaase haddii ay tii saxda tahay daartii kale raray.
Daaraha looga dhiso Daarihii kale hore looga bedelay, si fiican.
Waxaa lagu yiri "Adaa isgaaday ee intee rabtaa?" la yiri, no.
Adaa isgaadi meesha loola jeedo waa meesha.
Adaa isgaaday intee rabtay?
Xagee rabtay? Si fiican.
Marka gabagabada sheekada "Adaa isgaaday" waaye. Wuxuu yidhi haddaba yaan gaariga looga degin uu yidhi meel aadan hubsan, macnaha meel walbo aad calaamaysato hamoodin isla meesha, waxaa laga yaabaa isla meeshii meel kaloo la mataanaa in meel kale ay ka furan tahay.
Haddii kale adaa isgaad. Si fiican.
Mogtahay?
Marka waxaa u malaynayaa ninkaas mar dambe inuusan bagam eenin, hurdo walba u hayso soo socda inuu meeshiisa tagayo.
Marka gabagabadii waxa uu yiri haddaba yaan gaariga lagaga degin uu yiri meel aadan hubin. Waxaa qoray Cabdinaasir oo Nasri King Naasir la yiraahdo.
Si fiican.
Anaa sheekadaa nii soo diray buu leeyahay. Hagaag.
Si fiican. Dhanka xigta haddaa u gudbo aniga dhankeyga, magacayga waa Asma Cabdinaasir Idriis oo u dhalatay dalka Djibouti, iminkana ku sugan magaalada Boorama.
Ah, Waa hagaag.
Horta waa idin salaamay Iidle iyo wariyaha Farxiya Cabdalla Muumin.
Waan kaa qaadnay. Iidlana waxaa u qaaday Abiyo oo caawa fadhiya.
Sidoo kale waxay leedahay aad ayaa u salaamaya Si fiican, haa.
Iidle wixii salaanoo soo aaday xaggaaga.
Haa, maya, salaad.
Adaa usii qaadaya.
Waa isla qabsan. Midda kale aad ay u salaamaysaa baaweynta RTN. Waxay leedahay RTN aad ayaan u salaamaya.
Waa aad baan uga qaadnay.
Sheeko ayaa halkan ku haya ayay leedahay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayuu oday reer baadiye ah suuqa u baxay. Markaa wuxuu soo iibsaday raadiyo oo warka ka dhageystay. Macnaha waxay u dhigan tahay wuxuu joogaa magaalada, suuqa ayuu u baxay, raadiyo soo iibsaday si uu warka uga dhageysto. Kadib xaafadiisi baadiyihii ayuu ku laabtay isagoo raadiyihii wata. Xilli uu wararka ka dhageysanayay xaaskiisa xaafadda kusoo noqotay. Macnaa isigoo warkii dhageysanaya raadiyoga ayaa xaaskiisa xaafadda kusoo laabatay. Xaafadda markay kusoo noqotay markaas ayay tidhi, "Codkan xaafaddii ka baxaya waa maxay?" Guriga ayay gashay. Markaa ayay odaygii ku dhahday, "Waa maxay waxaani?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waa bir, warka ayaa warka ayaa ka dhegeystaa."
Ka dhegeystaa.
Haye ayay dhahday marka.
Ah, raadiyo kula jeedaa birta.
Waxaan waa bir, warka ayaa ka dhegeystaa ayuu yidhi. Markaasay ku tiri, "Okay, haye." Maalin kale ayuu yidhi, "Bateri meel fiican iiga dhig."
Birtaa meel fiican ii dhig.
Birtaan meel fiican iiga dhigo dhahay, markaan soo noqdo ayaan dhegaysanaya. Haye ayay dhahday. Macnaha birta waxaa loola jeedaa raadiyaha. So markii uu baxa ayay qaaday, geed ayayna kusoo xirtay. Waa raadiyihii waxay qaadaysaa geedka ku xiraysa.
Ciil ay u qabtaa.
Si fiican.
Waleena.
Markay raadiyihii geedka ku xirtay, waxa ayna ku tiri, "Naayaa, ii sheeg wax aad odaygayga uga warantid xilli kasta."
Hagaag.
Raadiyihii waxay ku leedahay, "Naayaa, ii sheeg waxa odaygayga uga warantid xilli kasta."
Mar kasta.
Waa ay dishay, ul bay kala daashay, kadibna ul bay kala daashay, kadibna ay isaga socotay. Macnaha raadihii inay ul kala daashay iskaga socotay.
Ilaa raadii lama hadlaayo mogtahay, in la shido uu rabaa, mogtahay, ha.
Ilaa wixii wax hadlaya ma ahan. Si fiican. Odaygii reerkii markii uu yimid ayuu yiri, "Naabalhedhe, birtii iila kaalay." Warka ayaa ka dhagaysanaya. Markuu shida ayay qaylo lasoo qaylisay. Macnaha markuu raadihii shida baa xaaskii soo qaylisay.
Ee soo carartay.
Ha, islaantiisa baa soo qaylisay. Qayliyay kusoo dhufatay islaantii iyadoo leh, "Waa beenley, maanta oo dhan ayay geedka ku xidhneed, war xaggee kaa keenaysaa ay ku sheegtay?"
Anaaba saaka meel kusoo xiray.
Yaraa saaka anigaa geed ku xirtay taaganta, xaggee war kaaga keenaysa? Warba ma hayso.
Marka waxay moodaa Yani inay magaalada hadday u raacdo kale inay war ay soo dhegaysato kale u sheegaysa ee ma moodo raadiya markaa la shiday.
Sheeko cajiiba. Raadii mabad waxay is leedahay wax adigu aadan ogeyn aa odayga loo gudbiyaa.
Abiyow, sheekooyin badanna waa ay noo hareen, waqtiguna wuu nagu gaaban yahay.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan eego sheekada markan aan hayo ee ay markaa dadweynuhu nala soo wadaageen.
Si fiican.
Sheeko gaabanaa la yiri ayaan rabaa inaan idinla wadaago RTN barnaamijkeeda baraha bulshada. Waa xaqiiq dhacdaa la yiri, waxayna ka dhacday magaalada Mombasa.
Si fiican, waa sheeko dhaba.
Ya, sida qofka soo qoray way noo sheegeen.
Fiican.
Waxaa wada deganaa laba nin oo mid tuug uu yahay. Maalin kasta ninka tuuga la degan buu yiri, saaxiibadii waxay dhihi jireen, "War tuugan ka guur, war iska ilaali, war yuusan alaabta kaa xadin, ilaa waa tuug xaafadaha aada looga yaqaanay, war tuugan iska ilaali." Haddaba waa kuu sheegnay.
Waa nin loo sii digaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fiican.
Saaxiibka hadalladaas dhag umuusan dhigi jirin, waxa uuna asxaabtiisa iyo dariska ugu jawaabi jiray, "Ninkan aad tuugga ku sheegaysaan aniga wax uu iga xada ma haayo, oo laba qamiis oo aan isku bedesho ayaan aniga dhanba qabaayo," dhahay. Laba qamiis oo aan isku bedesho qabaayo, muxuu iga xadaya?
Wax kaluu xadaya maba lahaba.
Wax uu iga xada ma lahan dhahay. Marka waa isla degnaan karnaa ayuu yiri.
Si fiican.
Maalmo kadib markay sheekadii iyo digniinkii maalmo ay kasoo wareegatay, waxaa dhacday in ninkii tuugga laga waaninayay oo hurdaaya ayaa waxaa soo kacay xariifkii tuugga ahaa. Waa tahay.
Fiican.
Isaga qolka la deganaa waxa uu arkay qamiis cusub oo bacdi ah ya oo xariga ku weeran uu arkay marka oo malaha dhaqmadii ugu horeysa ay tahay.
Oo new ah.
Qolkii ayuu eegay, waxa uu arkay in saaxiibkii uu weli jiifo oo uusan soo kicin.
Uu iska fiiriyey.
Ha, kadib wuxuu qaaday qamiiskii uu qaaday, suuqa ayuu geeyey, waxa uuna ku iibsaday 200 oo Kenya shilin ah.
Waa qamiiskii xeriga ku warnaa.
Daawadayaal. Aad iyo aad. Suuqiisa ayuuna iska sii galaa la yiri. Saaxiibkaa markuu soo kacay waxa uu xarigii ka waayay qamiiskiisii cusbaa.
Waa midkii la dhahayo ninkan tuuga ha iska ilaali.
Iska ilaali, war haddaba iska ilaali. Wuxuu ogaa in ninka la degan uu tuug yahay. Waxa uu si toos u aadaa la yiri suuq yar oo lagu tuhmayay in tuugga la degan uu alaabtii uu xado uu ka iibiyey, suuq yar oo meesha ku yaala magaala meesha ay deganaayeen xaafadda.
Meeshii Isgeeye.
Markii uu suuqii tagay, ilaa suuqii u baxay, ayaa waxa uu horey ka arkay qamiiskiisii oo lagu gorgortamayo, "Ani iga iibi iyo intaanan ku siinaya, ani iga iibi."
Oo la isku haystaba.
Intuu dul istaagay ayuu yiri, "Qamiiskan anigaa iskale, yar ila degan ayaa iga soo xaday."
Si fiican.
Adi meeshay ku doodeen uu yiri. Kadib 200 ayaan inaga ku iibsanaa, aan kaga iibinay tuugiya ayaa la yiri. 200 aan ka bixinay, marka khamiiskan annagaa haysana hadda. Wuxuu yiri labadii 200 hooya oo Kenya shilin ahayd oo markaa $2na u dhiganta. Marka waxa uu yiri, qaata, maxay ahayd tooy, lacagtan khamiiskan khamiiskii marka calaa xaal soo ceshaday, guriga ayuu kusoo laabtay.
Si fiican. Macnaha lacagtani laga siiya anaa idin celinaya, khamiiskayga siiya.
Khamiiskii sidii uu u warnaa ayuu xariga ugu waray, jiifkiisii ayuuna sii watay.
Uu wartay kadib uu saaray.
Markuu soo celiyey khamiiskuu waray, asagana jiifkiisu ku laabtay. Tuugii markuu yimi waxa uu arkay khamiiskii uu soo iibiyey oo haddana xariga waran uu arkay.
Oo xariga waran. Layaab.
Kii buu kiciyey, waxa uu ku yiri, "Saaxiibow, khamiiskan makaagiiba?" "Ha, ay iga tag, aan kaa hordey," ayaa loogu jawaabay. Ama laba isku eg qabtuu dhahay, saaxiibow adi.
War maye, hurdada aan kaasii watay idhaaf, yiri, ha iga qasinuu yiri, halkaa qamiisaan qaba waana ii waran yahay anige. Haddana wuxuu ku yidhi, saaxib, intaad kacday maad suuqa aaduu dhahay, suuqa ma soo fiifiirisay? Maya ayuu ugu jawaabay. Haddana waa ma jiifaay, sideen suuq ku aadaa? Tuugii waxa uu la soo booday, saaxiibow iskee cafiyuu dhahay, waree cafi oo weliye inaataan maanta ogaaday yuu yiri. Maxaa dhacay buu yiri, oo maxaa ooliye ku ah yiri, intaan isla degnay imahada dhiiri Khamiiskan intaan xada ayaan 200 oo Kenya shilin kusoo iibsay yiri.
fiican.
Haddana intuu soo buubay ayuu carigiisa
Oo Ilaa ninkii wuxuu aaminsan yahay inuu keligiisa hataa waa ninkii jiifku ku ogaa jiifkii ku soo laabtay.
War wuxuu yidhi Khamiiskan kaa xaduu yidhi ayaa intuu soo noqdo xarigii sidii u ahay haddana meeshii uu koray uu yidhi, iga raali noqoniyo oo liyaa tahay. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay qofka markaa isagu sheekada nala soo wadaaga.
Sheeko cajiiba.
Daawadayaal, haye, maxaa dhankaaga?
Waa sheeko cajiiba. Dhankayga waxaa haya waraaq. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, aad baan kuu salaamaya walaasheed Farxiye Cabdalla iyo akhyaarta kale dhammaan. Salaan kadib, akhyaarta kale bahweynta RTN, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdi, salaan ku magac dheer Vangedo, oo jooga Kambaala. Waxaan rabaa inaad idin soo gudbiyo sheeko, ayuu yidhi.
Waa tahay.
Okay. Wuxuu yidhi nin reer miyi ayaa wuxuu lahaa xeen geel ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday hashii geelasha ugu caano badneed ayaa umushay.
Geelkiisa,
Geelihii midda ugu caanaha badneed ayaa umushay. Markay dhashay hashii ayay waxay bilowday inay rafasto iyo taah, macnaha rafad iyo taah.
Rafasho ay bilowday, xanuunka kusoo booday,
Macnaha way xanuunsatay. Si fiican. Rafad iyo taah ayay bilowday. Kadib ninkii reer miyiga ahaa ayaa hashii lugtii ku dhegay. Asagoo kor u dhahaya, macnaha asagoo kor u dhahaya, macnaha kor u qeylinaya, wuxuu dhahay, "Ilaahow, tanaa kaa haystaa, ha iga dilin."
Hashan ana maanta
Si fiican. Markaasuu baryo baryo alle siduu ugu jiray, macnaha siduu alle u baryaya ayaa hashii nafta ka soo baxday intii hore.
Ha, inta hore ka dhimatay.
Macnaha intii hore ka dhimatay hashi oo macnaha waxaa ula jeedaa intii hore ka dhimatay. Waxa uu dah Ilaahayo, waxa uu dhahay, "Ilaahayo, tan ayaa ka haystaa." Markii uu dhahay ee hashi intii hore naftii ka soo baxday ayaa haddana qaybta kale markaas ayuu oohin la dhacay, asigoo ooynayo lugtii hashii ku dhegnaa weli, macnaha lugtii hashii weli ku dhegan wuuna ooynaya, lugtiina hashii ku dhegnaa weli, hashii lugtii tuuri ah xabadka kaga dhifatay. Micnaha asigoo weli ooynaya intii hore markay nafta ka soo baxday lugtii uu ku dhegnaa asigoo dhahay, "Ilaahu, tanaa ka haystaa, iga qaadi," ase xabadka haraantii ugu dhamaatay.
Asagoo dhahay, "Ilaahayow, tan waa kaa haystaa."
Markaasuu intuu fadhino xagga camal ayuu ku dhacay.
Waa tahay.
Ayuu markaa faniinay xagga camal ayuu ku, markaasuu dhahay, "Ha igu dilin hasha, waxaan kaa bari oo siisa waaba waaye." Ilaah wuxuu dhahay, "Ilaahayow, hashaan ha igu dilin, iyada wayba socotaaye, aniga ha igu dilin, waxaan kaa bari waxaan kaa helay waaba waaye."
Waa hagaag.
Waa sheeko cajiib. Aad ayuu umaadsan. Waxayna soo diray Maxamed oo ku magac dheer Faageedo.
Waa sheekadii caawa iigu qosolka badneed oo aan barnaamij ku arko.
Waxaa la yaabay, wuxuu yidhi, iyada wayba socotaaye, anna ha igu dilin.
Waa hagaag.
Fiican.
Waa sheeko markaa ee aada u qosol badan. Waan filayaa in daawadayaasha barnaamijka iyagu daawanayaan in markaa sheekooyinka ay ka heleen iyo weliba sheekadan hadda ugu dambeysay abiyo uu aqriyay.
Si fiican.
Sheekada ugu dambeysa ayaan rabaa, gabagabadii aan maraynaa, inaan aqriyo. Sheekooyin badan aan haynaa, laakiin waqtiga inoo saamix waaye. Sheekada ugu dambeysa dhankayga maxay tahay? Macalin iyo ardaydiisa la yiri, macalin fs ardaydiisa. Okay, macalinkii ayaa marka sheekada bilaabaya. Yaa raba inuu jannada aado yiri, gacantaa taago. War yaa raba inuu jannada aado? Waa ardayda dugsiga dhiganaysa.
Ilmihiyaa lagu leeyahay Ardaydii si fiican.
Ardaydii kulli gacanta ayay wada taageen marka laga reebo hal arday oo isagu aan gacanta taagin. Macalinkii wuxuu u yimi cunugii, waxa uu ku yiri, "Adiga maxaad oga hartuu?" yiri, "ardayda oo meeshaasi a ku diidu?" yiri. Ardayda dhan gacantay jannada Ha.
Jannada maxaa u diiday? Si fiican.
Gacantay u taagan inay jannada galaan. War adigu niyo maxaad jannadii kaga hartay? Wiilkii yaraa waxa uu ugu jawaabay macalinkii, "Aniga hooyaday waxay igu tiri, markaad dugsiga ka soo baxdo yaa guriga toos u soo aad, meel kale ha ku leexanna liloona ha saa u soo socoto guriga ima waa laydhuu yiri. Iskuulka maa ka soo baxdo guriga ima. Marka sidaas ayaan macalin gacanta aniga u taagi waaye.
Jannada ku diiday. Jannadii wuxuu ku darsaday gurigii baa fiican.
Wuxuu mooday, ha, yani meel yaroo la isgeynayo oo laga soo laabanayo. Marka wuxuu yidhi, hooyaday markaa waanadeedii aan aniga qaato yidhi, isagoo jannadaba u mooda meel yaroo la aado.
Si fiican.
Wahagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan markana isla soo gaarnay ee baraha bulshada oo si toosa caawa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Gabagabada maxaa leedahay, abiyo?
Walaa gogooda waxaa leedahay horta barnaamijka xiise gooni ayuu caawa lahaa, waa sababta hore u sheegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sheekooyin qosol badan.
Hawa ugu darnaad sheekadii ahayd "War hasha ha igu dilin."
War hasha waxaa igu qosol badan.
Waxaa kaa dalbado ay siisa la waayey.
Wax aad isiisay oo aan ku weydiistaa kaa helaaba waayo, hasha ha igu dilin. Marka barnaamijka aad iyo aad ayuu, maxaa la dhahay, xiise gooniya u lahaa caawa, dhan kastaba, dhanka sheekooyinka haddii la yiraahdo, dhanka fariimahana lagugu soo diray Facebook, dhan walbaba aad ayuu xiise gooniya u lahaa. Marka waxaa uga gudbayaa, aad ayaan idin salaamaya baaweynta RTN, adigoo ah Farxi Cabdullahi Muumin, si gooniya kuu salaamaya.
Sidoo kale guud ahaan daawadayaal, waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka baraha bulshada. Waxaa caawa si wada jira idinkula socodsiinaya Abiyo Axmed Aadan iyo anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Waxaan u mahad celinayaa Mooriin oo dhanka kaamirada barnaamijka iyadu ka hagaysay, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen iyo Cabdixakiin oo dhanka farsamada iyaguna barnaamijka si wanaagsan uga hagayay. Sidoo kale dadweynaha iyagu sheekooyinka quruxda badan ee markaa dadka aadka uga qoslinaya caawa barnaamijka lasoo wadaagay, weliba iyagoo dalal kala duwan jooga, ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale dadka iyagu aragtidooda soo cabiray ee barnaamijka kasoo qeyb qaatay ayaan sidoo kale iyaguna leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay daawadayaasha, sheekooyinka aad idinku rabtaan inaad baraha bulshada la wadaagtaan kusoo dira page-ka barnaamijka baraha bulshada RTN. Inaguna toddobaad waliba halkan ayaan ka aqrin doonaa hadduu Rabbi idmo.